Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaarteyda sharafta leh, waa anigii xalay idiin ballanqaaday inaan live-ka soo geli doono, hameen walba idinku imaan doono meeshaan aan joogtaan. Caawa waxaan idiin wadaa ceebtii iyo fashilkii ugu weynaa oo abad ka dhex dhaca beelweynta Hawiye aan idiin wadaa caaway. Waxaan qarinayo male, shaati u gelin maayo, cidna gooni uma saarni. Anugu nabadoonaan ahay, Hawiye ma kala jecli, ma kala dhex gelayo, laakiin fadeexada Hawiye dhex taagan yahay inaan sheego oo aan maanta u soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed oo iyaku ay u soo bandhigteen si public ah, caasimadii Muqdisho ay ku soo bandhigeen, aniguna aan soo bandhigo, ayakana aan u sheego, waa waajib isaaran. Ma kala hiilinaayo, jufo jufo uga hiilin maayo, jufo jufo maaragtay uga garbayn maayo, laakiin runta iyo xaqa ayaan u sheegayaa. Hawiye Ilaahay wuu garamariyey runtii iyo xaqii, mana u socdaan. Caaway waxaan rabaa inaan runta dul istaago, xaqiiqda dul istaagay. Barnaamijkan ii dhaafi, meel walbana geli. Aadaad u mahadsantaha. Soo dhowaada. Hawiye shala maxaa Cabdulaahi Farmaajo markuu uu madaxweynaha ahaa way qayliyaayeen, tabaraa isku keentay, waa wareey, jasiiray taagnaayeen, waa wareey, waa wareey, afka labadiisay yeeleen, waa wareey, waa wareey, waa nala qabsadayey, waa nala gumaystayey, waa nala baaba'sadayey, xabadu nagama harinay, mareexaana na laayayey, war eberaa nalaga dhigayey, gunaan noqonnayey, waa nagu ritikacsadeen. Fiiri, baaba'aan noqonnayey, carruurtayna naagahanagayaa naloo soo galayey, ba'ayey, waryaa waxaye. Afka dumarka iyo afka ragga intaba waa lagu hadla. Caawa runtaan sheegayaa de, xaqiiqdaan sheegayaa. Si loo waday oo loo waday oo loo waday oo loo waday, ninkii maxaa Cabdulaahi Farmaajo ahaa waa tii filada lagala dhex baxay oo laga soo baxay. Maxamedow soo bax, xataa waa ka dhacda. Soo bax, soo bax, Maxamedow soo bax, filada ka soo bax, xataa way dhacda. War caawa runaan wadaa, ii share gareey. Maxamedow soo bax. Caliyaro Cali hadallo uu soo qoraa jira, maxaa faa'iidne? Caliyaro Cali oo halkaanaan kaa salaamaya. Maxaan faa'iidna? Hadallo la yidhaahdo Caliyaro Cali astaantiisa ahaa jirta. Saaka waxaan faa'iidnaa marka usoo soconnaa. Waa wareey, ba'ayey, waa nala dhacayey, waa nala dunsadayey, waa nalagu goobtayey. Xataa Daarooda dhan xataa mayse ma ahayn. Farmaajo qabiil muuse wadan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, runtaa caawa sheegaya. Farmaajo Axmed Madoobuu la dagaalayay, Daniyuu la dagaalayay. Fiiriya, waa waray, ba'ayey, hoogaye. Caawa runtaa sheegayaa de. Waa waraysaa. Annakuna inta live soo galnaa waxaan nidhi waa waray, Daaroodkiioo nala jira oo garbaha naga taagan oo Majeertee nala joogaan oo Ogaadeen nala joogo oo laandheerayaasha dhammaa nala joogaan, aan waxaan nidhi Daaroodaa na gumaysanaya. Aan weliba nimanka kartidoodaan kuu sheegaa, kartiya adduunka laysku dheeriye moogta kartidooda. Daaroodaa baabaha naga dhigay, magaaladanadii nagu soo galeen, ritikacsi, waa waray, ba'ayadaasaan ku hayn. War share garee caawa, arrintan waa xasaasi. War caawa Hawiyaan runta u sheegayaa. Maxaan faa'iidnay? Caliyaraan wadnaa, maxaa annaku aan keensannaan wadnaa. Caawa barnaamijkan iga hor wareeg, waa wadna. Bal u fiirsada ilmaadeerayaalow, markii aan wadnay oo wadnay oo wadna, live inta soo galnaa, weliba nimankii oo nala jiro, Daniyoo nala jira, Axmed Madoobe nala jiraan, waxaan niri Daaroodaa eber naga dhigay, ma noolin. Yaa Hawiyaahey, war soo laabtooy, war ka soo laabta dabadda, war waddankii imaada, war carruurtii iyo birimageydidaa la laayay. Waa qaylin, waa qaylin, waa qaylin. Codkanagii xataa nuuc kaloo isku bedela. Bal u fiirsadayaa caawa sheekadan wado. Filladiyaan kala soo baxna aaqir ninkii Farmaajo ahaa, dowladdii Farmaajo oo ciidankii Haramacad iyo Gorgor iyo Duufaan oo la dhisay oo dhowr iyo labaatanka sano lagu talagala waddanka inay haystaan, waa soo bixina. Farmaajo dowladnimuu rabay, meesha digtaatarnimo inuu ku haystuu rabay, qabiilna muuse wadan. Taas anaa caddaynaya caawa. Waa soo bixina. Markaan soo bixinay nimankii Hotel Jasiira maalin kasta shirka kusoo geli jiray oo Xasan Cali Kheyre, ninkaan la yidhaahda Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkaan la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, hadallaan ka qornaa jira Xasan Sheekh Maxamuud, Odawaayow, nin yaroo mustaqbal lahaa tahay, Genaraal Odawaayow, wiilkaygiyow, yaan been laguu sheegin, Allah u naxariistay Farxaanow, wiilkaygiyow, dhiiqaa lugaha laguu galoohayaa, uu yidhi Xasan Sheekh. Okay, wixii oo dhan waa kasoo gudubnay. Markii aan kasoo gudubnaa, Xasan Sheikhaa 15-kii Mey madaxweyne noqday. Markuu madaxweyne noqday, maxaa loo dagaalamayay? Madaxweynahan ma waxay u qaybsamaysaa Hawiye oo dhan? Nin walbo Hawiyaa ma madaxweynuu rabay inuu noqdo? Nin walbo Hawiyaa ma wuxuu rabay madaxweyne inuu noqdo? Hal nina inuu helayo soo lama ogeyn.
Calafkii Xasan Sheekh Maxamuuda Ilaahay ugu dara, dalaq madaxweynuu noqda. Okay, shalay maxaad ka cabaadayseen? Caloolaan ku jirnaa, waa nala cunay, waa nala baaba'saday, hoog iyo ba'aan galna. Maanta maxaa isku haysatiin? Waxaa isku haysatiin madaxweyne nin Abgaala ma noqon karo, kow kow, nin Murursadaana ma noqon karo, labo labo, nin Habargidina iskaba daaba, saddex saddex. Oo yaa wax u wadiin marka? Majinaa idinkayda xukuma? Yaa halkee u socoteen? Halkee u socoteen? Shalay maxaa la qayl dhaaminayseen? Maxaa haddiina hoggaan noqon karin, haddiina dowladnimada aqoon, haddiina madaxda sida madaxda sida loo haysta aqoon, sida loo maamulo ina aqoon, sida dowladaha loo maamulo ina aqoon, shalay maxaa isugu dhegaraydeen? Maxaa beenta nugu sheegayseen? Maxaa nugu ritikacsanayseen? Been nugu sheegayseen? Waryaaya, maxaa nugu ritikacsanayseen? Beenta nugu sheegayseen? Maanta haddaa baabuur tignika isku soo qaadanaysiin oo jidkii caasimadii oo dadkii oo dhan oo idin fiirsanaya, bulshadii Soomaaliyeed oo dhan oo idin fiirsanaysa oo madaxdii aa u tihiin, haddaad jidadka ku goosanaysiin baabuur tignika oo adinkii aa wax isku quuri la'dihiin, maxaa shala beenta nugu sheegayseen? Maxaa tabardarraa isku kiin keentay? Farmaajo waxa ugu midowdeen tabardarray ahayd, soo maaha? Tabardarraa isku kiin keentay. Hawiyaha beenta iyo afka saaran tabardarray ahayd, soo maaha? Warnimayo, Hawiyo isma rabtiin. War waa laidin kala celcelinayaa. War beenaa isku sheegaysiin. War wallaahi bilaahi tallaahi isma rabtiin. War nin daacada inkuma jiro. Inta daacaddaana waa sii hallaynaysaan, waad sii hallaynaysaan inta daacaddaana, waad sii baaba'sanaysaan inta daacaddaana. War nimayo, waraan idiin sheegaa. War 4 sano aa Hawiya ku soo aadoo madaxweyne uu noqda. 4taas sano hadduu Xasan Sheekh maanta aw Hawiya dhaafiyo, ninka Hawiyaha ku fadhiisan karaa iisoo sheega aniga. Waa kuma kursiga Hawiye haddaa maanta isdhaafisiin? Nin kale inuu yimaado maahana, ninka Hawiyaha oo dhahaya Xasan Shiiqaan ka dhaca filadaana gelaya oo xaniyahaas la maanta iisoo sheega magaciisa, iisoo sheega. Waxaa ku qasbantihiin oon caawa idiin sheegayaa, Xasan Sheekh afartiisa sano inaad la shaqaysiin, sharaf kula shaqaysiin, wixii inka maqanaa hoos u xallisatiin. Nabadoonnaa leedihiin, cuqaashaa leedihiin, aqoon-yahanaa leedihiin, ganacsataa leedihiin, wax walba intay isku tagtiin nin walba wixii ka maqan hoosa lagu soo xalliyo. Xasan Sheekhna fariinaa caawa u wadaa. Xasan Shiikhow, dad gooniya aa waxay kaa tabanayaan eedo waaweyn. Dowladnimadiina adaa ku fadhiya, shalaa la raadinaya, kulliga annagaa kula raadinay, annagaa kula, anigaan xil guntadaa kula raadiyay dowladnimada shalay. Dadkii dowladnimada kula raadiyey, Xasan Sheekh Maxamuudow, oo dowladnimada u dhintay oo magaca qabiilka kugula raadiyey, Xasan Sheikhow, meel ku sheeg. Weliba curadka Murursada meel ku sheeg. Caawa waa kuu sheegayaa, curadka Murursada meel ku sheeg, Xawaadlo meel ku sheeg, Habargidir iyo Abgaal iyo dib u dhigo, halkaas baarkin gasho, Xawaadlo meel ku sheeg, oo weliba Murursado meel ku sheeg. Runtaan kuu sheegayaa, Habargidir waa adee lagugu tiriyaa, waa niman Hiraaba, laakiin Murursada waa curadkii Hawiye. Xawaadlana halkaasu kaa taagay, waa abtiyaasha, waa Hawiye. Meel ku soo sheeg. Way kuu dagaalameen, way kuu dhinteen, raggii fillada Farmaajo ka soo saaray ahaayeen, ayadoo Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaare uu soo noqday, raggii laga fariisan waayo Murursaday ahaayeen. Maanta meel ku soo sheeg. Dulun lama rabo. Xasan Sheikh iyo dowladdiisaan la hadlayaa. Ragga raba inay Hawiyo kala dilaan oo fekerka iyo maanka gaaban oo caqliga lahayn oo Hawiyo kala dilaya, kursiga inta ku fadhiya, Murursada waa qaldan yaha la soo fadhiisanaya. War Murursade waxbuu raadinayaa, waxa ka maqan halala raadsho. Secondly, qalad weyn aan ogaha aniga, Jacfar intuu is abaabulay oo Xamar ka baxay oo Murursadoo dhan kaxeeyey oo diyaarada saaray oo Beledweyne ka dejiyey oo Maxaas tegey, alla baarkiiba wax ku dagaalamaa la waayey. Markuu uu qabtay Wabxa waa la dhabar jebiyey. Jacfar waa la dhabar jebiyey, wallaahi bilaahi tallaahi waa la dhabar jebiyey. Odawaa iyo Biixiyaana dhabar jebiyey. Runtaa caawa sheegayaa dee, wax laga caroodo, laga gadoodo, laga taloobo wey. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuudow, nimankaas haddii ciidankii intii lagu daray Abgaal Cismaan, waxaa lagu daray militariga Soomaaliyeed oo dhan, Shabeellada Hoose oo dhan ay u qabteen. Abgaal keliya ma qaban, militariga Soomaaliyeed oo dhanaa la socday. Wa xaqay u lahaayeen Murursada in militariga Soomaaliyeed lagu daro. Hadday Galmudug ka caroodeen oo Galmudug ay ka leexdeen, in lagu daro oo la yidhaahdo intay soo caro noqonayaan bal dhulkooda xataa ha xoraystaan, waajibay ahayd in loo sameeyo. Murursadana midaan leeyahay caawa, Galmudugaa kama tihiin, niman reer Galmudugaa tihiin. Qoorqoor milkiyad umale meeshaa la yidhaha Galmudug. Galmudug la xaaltama. Hadday wax inka maqan yihiin oo Galmudug lainku dulmiyey oo aad leedihiin Qoorqooraa nagu dulmiyey, Qoorqoor milkiyad umale Galmudug. Dhulkaa wax ku leedihiin, kuraastaa wax ku leedihiin, baarlamaankaa wax ku leedihiin, niman reer Galmudugaha tihiin, Galmudugtiina ka imaada.
La xisaabtama. Meel aad dhihi kartiin oo faramaluuqsan kartiin ha ka caroonnina sida dumarkii. Adinkaa iskale Galmudug. Murursadana taasaan leeyahay caawa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, meel ku soo sheeg Abgaal iyo Habargidir inta meel ku baarkibatid. Abgaal iyo Habargidir u eedoobi maayaan Faqi iyo Muuse Suudi iyo Mahad Salaad iyo rag intaasoo kale u eedoobi maayaan oo maaragta markay isheeg hadda Mahad wuuba iska aamusaba, Faqiyo wabaa iska dhahay iyo Muusoo wabaa iska dhahay. Mar alla markay hadli tagaan dadka aysan sii kala fogeyn. Baarkin geli baarkin. Murursade iyo Xawaadle meel ku soo sheeg, jagooyin muhiima weliba farta ka saar. Runtaan kuu sheegaya. Xasan Sheikhaan caawa farriintaas u wadaa. Waraa iga gaarsiiya, luuqa ugu dira. Aawa dadkii gacmaha fududaa, gacmaha laynka gooyaan ahayn. Tan labaad, Hawiyow, Soomaaliya o dhan waa idin fiirsanaysaa. Madaxtooyada Soomaaliya idinkaa ku jira, filadiina idinkaa ku jira, adinkoo tignika maaragtay jidadka ku goosanaya maanta ummadda Soomaaliyeed hoggaan uguma noqon kartiin. Adinkoo jidadka maaragtay iska ceshanaya oo jidadkii goosanaya oo dowladnimadii xataa foodaynaya, ummadda Soomaaliyeed hoggaan uma noqon kartiin. Ceebay inku tahay, fadeexaday inku tahay, magaxxumay inku tahay, waxay inku tahay maamul weligeed nimanaan dowlad arag oo ebero macawislayaalaha aad noqonaysiin. War waa la dowladeeyaa adduunka. War nimanka reer Puntland ood aragteen dhulkooda geeda ma leh, meel la harsada ma leh, dhulkii udugay kuleeyihin, dhulkii uduga. Ilbaxnimadaasoo kalaa la rabaa. Waryaa reer Puntland dhulkooda haddaad hadda aad aadidoo baabuur weytid geedaha harsato waa ku yaryihiin. Dhulkii udugay kuleeyihiin, maxaaba soo udgaba, waaba boorya asagoo dhanbe. Waryaa ilbaxnima adduunka waa la isfaaniyaa. Waryaa ilbaxnimo la imaada, waryaa dadnimo la imaada, waryaa raganimo la imaada, waryaa caqli iyo maskax la imaada. Hawiyo, heer aad baabuur isku goosatiin, heer aad tignika isku goosatiin jidadka, ceebay inku tahay, fashilay inku tahay. Waxaa weeye anigu waa inku jaha wareeray, meelaan idiin raacaan garan waaye. Wallaahi waa inku jaha wareeray oo bilaahi oo tallaahi waa nagu rita kacsateen, beenaad noo sheegteen, intaasaan idin taageeraynay. Nabarka weyn oo ku dhacay ninkii ina Cabdishakuur ahaa aan ka tacsiyeynaya. Nabarka weyn oo ina Cabdishakuur ku dhacay, qoladii ku dhigtay oo ka dambaysay, nabarkaas nafsigiisa wuu ku dhici doonaa. Laakiin anigu xog baan ogahay. Waxaan ogahay ina Cabdishakuur meesha laga furfuraan ka warqabaa, ina Cabdishakuur meesha laga baaba'sadaan ka warqabaa, ina Cabdishakuur qolada baabi'isaan ka warqabaa. Qaaraana loo diray intuu diyaaradaha saarnaa. Ina Cabdishakuur rag baa daba furfuray, lacag baa lagu harqiyey xisbigiisii, raggii joogoo dhan lacagaa la siiyey, lacagaa lagu kala furfuray, waana la kala dira. Nin weyn oo siyaasadda meeqaam sare ka gaaray oo weyn oona magaciisa caawa halkaan ka sheegan oo si bareefada aan u sheegaya wuxuu yidhi ina Cabdishakuur oo xisbi dambe ku tartamaya arki maysid. 2 bilood ka hore igu yidhi xisbi dambe ku tartamaya, farsamadan wadna hadday noo hirgasho. Waryaa u fiirsada, waryaa farsamadan wadna hadday noo hirgasho, ina Cabdishakuur oo xibsi dambe ka hadlaya arki maysid. Dhiiqaan lugaa u gelinaynaa, dhiiqo wuuna ku jiraa, waana u gasha. Nimanka ka tegey kolley xisbigii ma qaadan, xisbigii magaciisi waa joogaa. Dhiiqay lugaha u geliyeen, dhiiqadaasna isagaa laga rabaa inuu ka bixiyo. Ina Cabdishakuurna caawa midaan leeyahay, markaad heshay shaqada oo Xasan Sheekh shaqada ku siiyey, raggii kula halgamay oo xabsiga kula joogay xisbiga maada u soo fiirin gadaal, waxba ma bixisid. Madaxweynaad isku malaysaa. Qofkii ku yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuuro waryaa madaxweyne idhahaad leedahay, welina madaxweyne maadan noqon. Walaalow macaanow, Ilaahay kibirka muusa samayn. Walaalow, nin waxaad iska dhigtaa aqoon leh oo soo shalay iska dhig, dadkaaga hoos u fiiri, nin qof warka dabaqada sare iyo dabaqada hoose la sheekaysan kara iska dhig. Walaalow, nin jilicsan iska dhig. Cadow kuguma ihi, kuguma farxayo, jabka ku gaaraya ay damqiyey. Caawa taasaan uga soo hadlayaa. Aniga oo kale ragga xil guntadaha kula raadso, lacag ma kugu gadanayo. Balaayaad raadsatay iyo rag badeeca caba, ciyaalkii badeecada cabi jiraa kaa tegay. Waryaa rag waaweyn kaama tegin, kulligood badeecaday baararkay fadhiyaana la iisoo sawiri jiray kulligood, ayakoo badeeca bararag ka wada siinaya. Rag wada badeeca cabaa kaa tegay, siyaasiyiin kaama tegin. Ha naxin ina Cabdishakuurow, hana niyad jebin. Wallaahi nimanka kaa tegay waa raggii badeecada wada cabi jiray, kulligood waa wada aqaanaa. Waa midaana sawir ka hin male asagoo badeeca cabaaya. Ciyaalka xaafadda o dhanaa sawirka dhab iigu soo siin jiray. Anugu mar dadka Facebookyada soo dhiga dadka maahi, dadka fadeexeeya maahi, laakiin wallaahi siyaasiyiin badan oon la malaynayna maanta soo dhigi karaa oo wada badeeca dhuuqaysa, bararaq ku wada haysa oo waddanka wax waaweyn ka qabatay. Inaa Cabdishakuurow, ha niyad jabin. Ciyaal badeeca cabaa kaa tegay, kulligood badeecay cabaan.
Ciyaalka badeecada caba meel kaleoo badeeca ka shidan tahay aadeen, badeecadooda ha ka dhuqdhuqsiiyeen. Xisbigaana adigaa iskalaha soo noolayso, ragna u magacaabo. Caawa waa kula teliyey, taladeyda gaarsiiya ninkii jilbaha dheeraa oo ina Maka ahaa, Cabdishakuur Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Taladeeda gaarsiiye, tala nin weynaan siiye. Hadduu iga qaadanayo, hadduuse iga qaadanayna, ha la librado, ha la dhaco sida qoraxda ula dhaca. Xisbiga waa nool yahay, xisbiga weli ma dumin. Taasaan ku leeyahay ina Cabdishakuura nabarka kugu dhacana aad baan uga xumahay, waanaad ka soo kabsan kartaa. Semberina meel aan lagaaga baahnayn ha ka muuqan. Mucaaradnimadaadu iyo satiradii ka badan, mucaaradnimadaadu xad ha yeelato, wakhti cayiman ha yeelato, iyo satiro badnaan, dadku iisa kugu nicin. Waxaa calaf ku leedahana waad helaysaa. Intaasaan ku leeyahay ina Cabdishakuurow, in ka badanna ku dhihi maayo. Xasan Sheikhaan kusoo noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, cadaaladda Soomaaliya adaa maantay iisheeg, adaa maantay sixi kara. Ciidan badan oo Eritreyaha la keeno, 5000, 5000 oo ciidanka ahayd, shanta maamul goboleed intii ku tiraahda ciidana u baahanay inaa u qaybi sida lagaa rabaa. Ciidanka meeluu ku xaraysan yahay, hal meelaa loo dirayo, hal magaalaa la geeyeyo, hal jufaa la siiyey, ceeb wey. Xawaadlaa u baahan, Galmudugaa u baahan, Hirshabeello qaybtaas kale oo Shabeellada Dhexaa u baahan, Koonfur Galbeeda u baahan, Jubbalandaa u baahan. Waa ciidan qaranoo la wada qoray. Meel walbaba ciidankaas waa in laga arkaa. Weliba kun kun ugu qaybiyaan ku dhihi lahaa. Afarta dowladood oo qawaariistu dhex fadhido, mid kun u dir, mid kun u dir, kunka kaloo soo harana Muqdisho u daa. Saasaan ku dhihi lahaa, si cadaalad ugu qayba ciidankaas dadka. Haddaad hal meel geysi loo dirana, adiga cadaalad darradaas kuu imaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, runtaan kuu sheegaynaa madaxweyne, taladaan kula leenaha, waddanka taladiisaan kula leenahay, kuguma dhaliilayna, laakiin ciidankaas yimid inaad si nadaama loo kala qaybsho oo meelahay ku jiraan oo la sheegaya laga kaxeeyaan rabna, lagu dagaalamo qawaariijta, laga kaxeeyo meesha. Dad badan oo saraakiilaan la xiriiray, shidaalaan baabuurtii ku dhaqaajinaan la'nahay, qawaariijtii kula dagaalaan la'nahay, Xasan Shiiqaan dhaqaale ka sugaynaa, waxba gacanta kuma hayno. Maa dagaal gashiin markaan idhaahdo, maxaa u fafadhidiin? Maxaa madaxweynaha u dhabar jibinaysiin? Haddaan halkaas kaaga hiilinayno oo adigiina lagaala ayaa trisboortadiina iyadana dhibkeeda leeda. Madaxweyne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha og wixii runa oo xaqiiqa, Ilaahay baa og. Laakiin waxyaalaha lagaa raba madaxweyne, hamiin kasta annakoo dad kuu dhaliilaynaa halkan kuu soo fadhiisanaa, waxyaalaha lagaaga baahan yahay oo transportationka fududee, nimankan qawaariijta waxaa looga soo cayrin lahaa meesha fududee, logistic oo dhan fududee. Aadan kaaga codsanaynaa madaxweyne, kugu dhaliili mayno, laakiin waa kaa codsanaynaa. Madax Xasan Sheekh Maxamuudna intaasaan leeyahay. Walaalahay curadkii Hawiye, Murursadaan kusoo laabanaya. Isdejiye, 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 shirkiinna qabsada. Shirkiinnana shir qeyr qaba ha noqdo, shir dowladda lagu taageeraya ha noqdo, shir Hawiye ha noqdo, shir curad ha noqdo, shir ha noqdo ii sheeg dad walaala oo ehela ka soo baxay ha noqdo. Shir xanafla yuusan noqon. Caawa taladaasaan siinayaa. Hawiye adinkaa kala diri kara, adinkaana isku wadi kara, sababtoo nin Hawiyaa ina waarid u ahayn Murursadu ma jiro. Kulligiin adinkaa waarid u ah. Haddaa ciyaalkiinni ka tagtiin oo ka carootiinna, hadda nin uu aabbihii oo carooday oo ciyaalkiisa ka carooday wuu ceeboobay maahane, sharaf lama tegin. Intaasaan idin leeyahay adinkana caawo Murursadu, wax ka badanna idin dhihi maayo. Barnaamijkan ii gaarsiiye raggaan kula hadlayo, waan ka codsanayaa. Waa raggaan la hadloo Murursade iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo farriin u diray oo aan caawa ka codsaday Habargidir iyo Abgaal intuu baarkimo oo baarkin geliyo inuu Xawaadle iyo Murursade meel saaro. Haa, intaasaan ka codsanayaa, sababtoo ah dagaalka Murursade wuu u diyaar garoobay, wuu baxay, waa lagu dagaalami waaye. Cuqdi weynay ka qaadeen Murursade. Anigaana maanta cuqdigaas la qaba. Maxaa lagu dagaalami waaye? Niman raga maahan miya? Baabuurtoodii iyo tignikadoodii iyo gaadiidkoodii iyo wax walba Jacfar inta qarash ka baxday iyo inta adduunyo uu bixiyey, intuu baabuur isku geeyay ninkaas, maa cadadnaa, maa xisaabnaa. Waa la xumeeyey. Runta iyo xaqiiqdaa laga hadlaa dee. Waa la xumeeyey Jacfar. Weliba Murursadoo dhan lama xumayna, ninka Jacfar la yiraa iyo wuxuu isku dumoo dhan waa la xumeeyey, 100%aa la xumeeyey. Aadaan uga xumaa. Nabadoon Hawiyaan ah, qoladii ay ka janjeertaan u hilinaya aniga, qoladii ay ka janjeertaan u hilinaya, qoladii qaldanna waa qabanaya. Ilaahu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muu qaldanaado, caawa runtaan u sheegayaa, anigoo necbayn, mucaarad ku ahayn oo jecel, garab taagan, runtaan u sheegayaa. Haddaan runta u sheegi waayana, maxaafidnimadeydu wax ka jira male. Dhaliisha uu leeyahay madaxweynaha waa inaan farta ka saaraa. Haddii laga qaldan yahana madaxweynaha waa inaan ka qabtaa. Hawiye.
Hawiye waa ka qaldantihiin madaxweynaha. Waxa uga qaldantihiinna waxaa weeye, shalay waa idinkii cabaadayey, maanta nin Hawiyaha madaxnimada inkugu fadhiya. Haddaad maanta tignika ku horgeysiin Farmaajo, maxaa ka rabteen? Maxaa ka rabteen Farmaajo? Filada ka soo bax. Filada hal ninaa fadhiista, laba nin ma fadhiisato, shan ninna ma fadhiisato, 10 ninna ma fadhiisato. Xasan Sheekh Maxamuudaan idiin fadhiya. Magacii aad raadinayseen shalay Hawiye soo miin ahayn? Banaanbaxyadii markaa qabsanayseen ma waxaa rabteen xabaddii? Wallaahi Farmaajo aan u yeeraynaa, bilaahi oo tallaahi, haddaa Hawiyo noocaan kusii socotiin, Farmaajaan u kaambeyn garaynayaa. Waa taaxniyaa ka go haddaa noocaan ku socotiin oo aan mar damba noocaan isku samaysiin. Farmaajaan soo celinaynaa, soo noolaynaynaa weliba. War maxay tahay? Ma wax laynku fiirsan karaa caasimadii adinkoo haysta oo madaxweynihii haysta inaa baabuur tignika adinkoo jeedka ku jaranaya oon dowladdii ka amar qaadanayno adinka isku foodaynaysaan, laydin soo sawiro, laydin soo gudbiyo, baraha bulshada laydin soo geliyo? Ma sharaf iyo quruxa idiin taha? Waryaa, idima aha. Waa magac dhaam wey. Caalamkii oo dhan meeshuu soo fiirinaya waa Muqdisho. Madaxdii oo dhan meeshay fadhida waa Muqdisho. Wasiiradii iyo baarlamaankii meeshay fadhiyan waa Muqdisho. Madaxweynuhu meeshu fadhiyo waa Muqdisho. Tignikaa shilkaad iigu horgoynaysaa miyaa jeedka aniga? Sharafka dhac inku tahay, magac xumay inku tahay. Shalay waxaad sheegayseen oo aan ilaa iyo Facebookyada intaas 5ta sano uga dagaalamayna, 6da sano uga dagaalamayno, oon ku baaba'no, maskaxdanadi nooc kale ku noqotay, oon adhabti ku noqonay saan ugu hadlayna Facebook, qaladay nagu ahayd. Istakfirulaan leenna. Farmaajo aanaan raadinaynaa, sababtoo Farmaajo Daarood ma wadan. Runta Mareexaan markii laga reebo, Ogaadeenna ma wadan, Majeerteenna ma wadan, labada qabiilo ugu waaweyn muuse wadan. Waa runta daacaddaa markii laga hadlo. Waryaa alla yaqaano, rasuul yaqaan, been ayaana isku sheegin. Hawiyow, sida isku dhaama. Soomaaliya oo dhan indhahayn ku haysaa. Madaxweynihi waa adinka. Meeshii la fadhiyo oo baarlamaanka iyo dowladdii dhammeed fadhiyan waa adinka. Sida isku dhaama, yaana ceeboobin. Ilaahay ha laga cabsado, yaana ceeboobin. Sharafkuyuusan naga dhicin, maryuhu yaysan naga dhicin. Aad baan uga xumahay waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Aad baan uga xumahay ayadoo cuqaash iyo nabadoonno iyo ganacsato iyo aqoon-yahano aan leenahay iyo siyaasiyiin nooc walba aan leenahay, inaan isku fahmi weyno, inaan isku fahmi weyno. Annakaa madaxweyne ah, wixii qaldama aan hoos u xallisanno, inaan isku fahmi weyno aad baan uga xumaa. Ma ahan meeshu isbaaradii qaabkeeda, ma ahan dowladnimo aan dadkii dhammaa mas-uul uga nahay weeye. Xasan Shiiqaana madaxweyne uga ah ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Indhaha caalamka oo dhan aana idin haya, international communityga indhahoodii aa idin haya, kuwii localka hayo Soomaalidii aa idin haya. Qolo walbaa idin fiirinaysa, meel walbaa laynka fiirinaya. Adinkoo baabuur tiknikadii oo isku horgoosanayo oo dowladdii baabuur tiknikaa jeedkii ku horgoosanayo, maxaa sawirkaad soo gudbiseen? Muxuu yahay sawir waxaad soo gudbiseen? Inaad tihiin dad aan waxba lagu aamini karin oo mooryaana inaad tihiin aad soo gudbiseen, oo Soomaalida kale aysan waxba ku aamini karin aad soo gudbiseen. Loomana baahna mar dambe inaad waxaa soo gudbisaan. Isku xishooda. Waa idinla hadlay, si fiicana idinla hadlay, waa idin waaniyey. Hana ceebaynina, sharafkanaga ha ku dheelinina. Inaa maantay madaxweynaha adinkoo ah aad isku quuri weydin waxba, sharafka dhaca inku taawiyo. Waa xil guntade oo aa xaqiiqda ugu imaanayso oo aad runta ugu imaanayso. Maxamed Siyaad Barraan waddan ka cayrinay oo dhowr iyo 20 sano dhisnaa, intaa 30 sanaan xabad isku wadnay, waa dowladaa lasoo dhisay. Maanta haddana Xasan Shiiqaa helay, Sheekh Shariifaa helay, ku kalaa helay. Inaan annakii maanta isku quuri weyno oo hadba nin xanaaqsan inta keenno oo beerka nagala baxo. Waryaa Hawiyo, nama qabatee, isku sida isku dhaamo. Nama qabato nin xanaaqsan hadba inta keenna beerka inuu nagala baxo. Markaa aragna in beerkana laga baxo, gacanta caloosha noo gashana, waa warayaa Hawiyaa hoteelada ka tiraahdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, mar dambe inaan la yeelin. Saddex magaco Ilaahay dadkana waan ku soo jeedinaynaa: Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Guuleed. Nuxnuxdaa wadiin waa la socdaa oo aad ka wadiin meeshaan la yidhaha Turkiga. Haddiina joojin, waxaad u hiilinaysiin khawaariijta lala dagaalaya. Haddiina joojin maantay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu fillada joogi lahaa oo fillada dhex fadhin lahaa, mucaarada waa idin dhihi lahaa, la dagaalana waa idin dhihi lahaa, maanta saa rabtiinna ka yeela waa idin dhihi lahaa. Laakiin fillada ma dhex fadhiya Xasan Sheekh, khawaariijtuu la dagaalayaa, beerku kala baxayaa. Dhulka ay khawaariijtu degantaha 70% Hawiyaa iskale. Maasaga ma Sheekh Maxamuud maa iskale dhulkaas? Yaa iskale? Soo dhul Hawiye maaha? Dhulkaagii kuu sufaynayaa adiga Sheekh Shariifa meeshaa ku dhalataa laga cayrinaya, mahadaay aa laga cayrinayaa khawaariijta. Xasan Cali Khayro meeshaa ka timid, Galhareeri iyo Ceelbuuraa laga cayrinaya. Cabdikariim Guuladow meeshaa ka timid aa laga sufaynayaa dhulkaagii, Mudugaa laga sufaynaya. Inaad maanta dulmisiin Xasan Sheekhna nama qabato, annakana aan ku fiirsanno. Ha dulminina. Maanta Xasan Sheekh hadduu yidhaa dagaalka khawaariijta waa ka bax, anigaas xil guntadaha aa mucaarad ku noqonaya.
Adinkuna mucaarad ku noqda haddaa rabtiin, laakiin Xasan Sheekh asagoo qawaariij la dagaalaya, ninkii Hawiyaa oo maanta mucaarada Xasan Sheekh wuxuu u dhigmaa, wuxuu la mid yahay isagoo qawaariijta kaalmaynaya oo xil uu ku raadinaya inay qawaariij u joogto oo u dhigmaa. Isku xishooda aad iyo aad. Waa xil guntada oo xaqiiqda ugu imaanaysid. Aad iyo aadaan idiin salaamaya asxaabteyda sharafta leh. Haddaa xanaaq idinku soo galay, iga raalli ahaada. Ma xanaaqsanin, laakiin runta markaan sheegayaan sidaas iska ahay, runtaana gudbinayay 100%. Barnaamijkaana sheergareeya, qaada, dadkii qusaysana u gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.